Jacaylkan waxyaalo dilaa jiro oo in laga ilaaliyo u baahan yani. Waxaa ka mid a waxa loo yaqaana aljafaaf. Anaa idin macnaynayo haddii masalan qaarkiin ay laatiin yihiin. Jafaafku waxaa waaye adayg waaye, adayg oo dhinac walba ku jira yani, adayg oo maxaa waaye oo dhinac walbe. Masalan saaxiibtaa waa dadaashay, gurigii kala kicisay, waa qurxisay, waa ku sugayay inay ku timaado. Adi waxaa lagaa rabaa hadal wanaagsanaa lagaa rabaa meeshaan oo kale. Oh, bes, bismillah, maa sha Allah, yani bismillah, maa sha Allah, maanta waa kala kacsantee, gurigaa u gudubtay haddana. Allah xagga taganan yani wax lagu halahayo waabe meel fiicnaan badana aada u mahadsantahay akh. Adiga iyo guriga markii la isku dara kaala arag yani hadal wanaagsan yani, bimacnaa jafaafka qalaylki waayo. Jacaylka ma dhisaayo, ma dhisiyo yani. Wax fiican haddaa aragto waa inaad tidhaahdo maa sha Allah yani. Kaliya labada is qabta maa, mujtamac oo dhan yani, mujtamac oo dhan wax fiican ciddii samaysa waa mahadsantahay akh. Waxaa la yidhaahdaa social strokesna waa la yidhahdaa social strokes, ama carabi waxaa lagu yidhahdaa altabtaba alijtimaaciya. Qofka inaad umahadsan tahay, thank you, shukran, wax fiicanaa samaysay, wax qurxanaa samaysay, aadaa umahadsan tahay, ila aakhiruhu yani. Mar walba inaad wax fiican sheegaysid yani dadka oo dhan yani. Inaa hooyadaa jeceshaa mise wallah hooyada ana baxibaka yani aad iyo aad yani, naga ma noloshaada maan ka maarma, waa isoo korisay, meeqa maraaxila ila soo martay, maalin hebel ma xasuusataa, maalin hebel ma xasuusataa, ya waxaasoo dhan yaba waa ku mahadsantahay, abaalkaaga ma gudi karo. Hiya dii marka waxa waaye altabtaba alijtimaaciya la yidhaha, waana loo wada baahanya mujtamaca inay maaragtay inay ku dhex faafto. Almustafa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Caaisha radia allahu canha wa ardaaha su-aalay weydiin jirtay yani, dadka laftirkooda su-aalay weydiin jireen yani. Caaisha su-aalay weydiinay, fiirsadayaa su-aashan si u dhacayso. Waxay leedahay: yaa Rasuul Allah, kayfa xubbii lak, kayfa xubbii lak, jacaylkaad ii qabta ka warran yani. Saas waa hadalka yani, jacaylkaad ii qabto ka warran. Waa jawaaba, jawaabta waa iyadana macaan waayo. Wuxuu dhaha mataqaani, wuxuu leeyahay: kalcuqda, kali kalcuqda. Baadiye ciddi ka timid waa taqaanaa, dhiftin haddaa si xoog u xirto, xilka haddaa si fiican u xirto, alcuqda la yidhaha, af carabiga cuqda lagu yidhahdaa. Dhiftintaas inay furanto rajo lagama qabo, bimacnaa xarigaas u xiran yahay oo jacaylkaagana kugu xiran yahay waayo, meel fiicana iiga taallaa waayo macnaheed. War weyn waayo maho yaan u tarbiyeynaya hadalkan Almustafa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Intaas ma ku simanaya? Maya, waa sii weydiini xoogaha marka la joogo: kayfa alcuqda, jacaylka ka waran, kaannaha inay miisaamaysa camal yani. Kayfa alcuqda yani, hiya calaa xaalihaa, sideedii waay, waa kuu dhuuqsan yahay baalka, waa dhuuqsan yahay yani, waa dhuuqsan yahay, waa dhuujisan yahay. Kayfa alcuqda dhe, hiya calaa xaalihaa, sideedii waay. War weyn waay moo hadalka weyn u lahaa markaan haddana waa hadalka weyn aan ugu bixina mashruuc iljanna aan ugu bixina waa mashruuca guurka. Wuxuu leeyahay: inahu layuhawinu calaya almowt inii uriituki zawjatii fi ljanna. Allah, mashruuc addunya ku gudbeeday, aakhiraan ba rabaaba adoo xaaskeygaa inaa arkay yani. Halkaas meelay ku gundeeday, halkaas meelay ku gundeeday. Hadalkan wuxuu u dhigmaa marka, hadalkan wuxuu u dhigmaa weligayaan ku jeclaa. Masaarida masala waxay yidhahdeen: baxibaka addi dunya yani, addi dunya, baxibaka i addi dunya, aad aan ku jeclaa yani, waa jacayl aan maaragtay xuduud lahayn. Markaa rabta inaad mas-uuliyad dareensiiso, waxyaalaha la dhihi karo waxaa ka mid a: wax walbaan kuu ahay. Masalan waa dhahaa aniga wax walbaan kuu ahay, inta binisbaali kulla xaaga, wax walbaa ii tahay yani, anigana maxaan kuu ahay? Wax walba. Sax, wax weyn waay moo laba qofood oo qaaliyaa midowday, wax walba isu yihiin yani, wax walbo ay isu yihiin, wax maqan ma jiraan. Dahabaa haysataa moo, dahab waa haysataa, gasac kushubow ma u baahnid yani, dahabkii dhaqaaqayo dhan adaa haysatid yani. Saakuu soo baxa, cawdu soo hoyaha, waa kan jaceylka, waxaa waa qanjoo la joogaa, nolosha beella waaye, wax halaysan male. Dahabka ka fiican maxaa waaye? Dahab oo dhanaa la haystaa yani, dahab oo dhanaa haysataa. Waa jaceyl meeshii maaragtay. Waxaan dhahnay marka waxaan ku jirnay waxyaalaha laga yaabo jacaylka inay hadhow culeys ku keenaan markii oo jafaafkaas ama qallaylkan afka qallalan yani. Soomaalida aad uma taqaanaan umalayna ku celceliska iyo xabiibatii iyo waa ku jeclahay iyo wax walbaa ii tahay iyo adduunkoo dhanaa tahay iyo waxaasoo dhan aad looma yaqaano.
Ceebaa loo maleeyaa moo mushkilo waay. Waxaa maqlayay dad fariimo la yidhi dira, ee fariimihii diray, ee markay odayaashooda fariimo u direen wax laga naxa kusoo jawaabay. Yani ma la qabsanin. In la baraa la rabaa, waxaan wax in la bara loo baahan yahay, leanno Almustafa salawaatu ullahi wasalaamu calayha lagu hogaaminaya. Yani ma la fahmi meeshaas? Yaa Rasuul Allah, yaa ugu jeceshahay dadka? Ile Caaishaan jecelahay aa lagu dhahaa. Ya war weyn waay adiga, Caaishaan jecelahay aa lagu dhahaa. Dadka hortooda waayde, dadka hortooda waayde, oo la wada joogo waaye, oo la wada buuxo waaye. Caaishaan jecelahay meelu wada adiga. Raggan ayaa u jeceshahay, dumar dhan Caaishaan u jecelahay. Raggan ayaa ugu jeceshahay, aabbaheedaa u jeclaa Abubakar. La xidid waaye, moogtahay in lagu soo daro waayo, xididka muhim waaye, yani in lagu soo daro waayo meesha. Malafa meesha tarbiya laga barana, tarbiyo waaye, tarbiyo waaye. Waxyaalaha jacaylka dhibaatada ku keenayo in laga ilaaliyo u baahan waxaa waaye dacfi almusaanada fi awqaati alxarija. Nolosha bani aadamka waa isbabedelay, soo maa? Mar murugaa jirta, mar culeysaa jiro, marba waxbaa si yihiin, wa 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 ilaa akhiri. Xaajigaaga masalan haddaadan dabtaba u samay karin oo macaliisha aadan dhihi karin dhib weyn waayo, oo xagga iska fadhiisaysa, isagana uu kurboonayo waayo, unta ka gubanayo, dhexda ka gubanayo. Maalmuhu markay adag yihiin waxaa la rabaa wiilka saaxiibtiisa inay dhinac taagan tahay, ee tiraa wax allaabayo male, maaf mushkila, wax walba waxay ku dhammaanayaan sidii loogu talagalay. Hadday gabadha ku dhacdana oo wax culeys ay dareentana, sidoo kale inuu intuu u yimaado oo yidhaahdo wax halaabaayo male, anaa kuu joogo, wax walba anaa maaragtay anaa kuu samayn. Mararka qaar gabdhaha ooya, hadduu na xariifaya inuu la ooyaa la rabaa. Waa dhici kartaa mararka qaar la oysid, yani waa dhacdaa moo ooyinta laftarkeeda. Dad su-aalayna waa la war maanta dhan waa ooyaya, waa fufuulaya, maxaa yeele ooyi weysay? Su-aashaasna waa la arkaya, leanna gabdhahu dareenkooda waa way jilicsan yihiin moo. Waa iska ooyay, waa iska tirtiray, ana asifaa leedahay, wallahi wax kaa halaabaya male. Waa dhacdaa iyadan. Macnaha awqaadan oo kale inaad garabsaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka markii lagu soo dejiyey wuu argagaxay, sooma? Wuu soo orday, yani intuu yimid Caaisha agteeda u yimid. Caaisha yaan leenahay, asif, Khadiija, zamiluni zamiluni, waa argagaxay moo. Khadiija maxay dhehaysa marka, radi Allahu canha ardaa? Kaanat tutamin calayh fi awqaat xarija, waa mujeedido ay taageeraysaa, yani ay leedahay wallaahi Ilaahay kuma hoojinaayo, maxaa yeele adiga saanaa tahay, adiga saanaa tahay, adiga saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay. Wax weynay ka bedelaysa marka, wax weyn ayay ka saboodkaasoo kale waa la rabaa marka inaad garab la isgarab taagan yahay.